Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab idaacadda Codka Xorriyadda. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Al-Shabaab oo sheegtay inay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ciyaal weerarada iyo kooxaha ka ganacsada daroogada.
In ka badan 90 qof oo ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Al-Shabaab oo weerar madaafiic ku weeraray saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Qaramada Midoobay oo sheegay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2017.
Urur goboleedka IGAD oo sheegtay in dalalka Soomaaliya ay ku jirto aan ku celiyo. Urur goboleedka IGAD oo sheegay in dalal Soomaaliya ay ku jirto ay wajahayaan xaalad roob yaraan ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Ciraaq.
Dibaddana galabnimadan waxaa ugu daroon:
South Sudan oo danaynaysa inay dib u soo celiso 2 milyan oo qaxooti ah.
Iyo Mareykanka oo xabsiga Guantanamo Bay ka sii daayay labo walaalo ah oo u dhashay dalka Bakistan. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garoobaha qodobadii aad hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Waxaana idinla socodsiinaya Najax Daahir Maxamuud iyo Abuukar Maxamed Kanaan, waxaana isku soo dubriday Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Aan ku bilownay, Al-Shabaab ayaa sheegtay inay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ciyaal weerarada iyo kooxaha ka ganacsada daroogada. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaara wariyaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Afhayeenka howlgalka Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa ku dhawaaqay howlgallo ay ka sameyn doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abu Muscab ayaa waxa uu sheegay in kooxda ay fulin doonto howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada daroogada noocyadooda kala duwan. Abu Muscab ayaa sheegay in arrintani ay daba socoto kadib cabashooyin badan oo uu sheegay in dadka Muqdisho ay u gudbiyeen Al-Shabaab, kuwaas oo la xiriira halista ay kooxdaas ay ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ka soo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa imaanaya xilli qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir qaati laga joogo ciyaal weerada, iyadoona taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ay kusoo dhigeen kooxo isugu jira ciyaal weero iyo kuwa isticmaala maandooriyaha. Al-Shabaab ayaa looga adkaaday dagaalka ka dhanka ah ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, walow ay weli ay weeraro iyo dilal qorshaysan ay ka geysanayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxa ay lumiyeen deegaano iyo tuulooyin ay maamuli jireen in ka badan 10 sano, welina waxaa qaar ka mid a gobolada dalka ka socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Isla wararka la xiriira Al-Shabaab intaan ka bixina, dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi ayaa saakay waa berigii waxay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka la weeraray ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Jubbaland iyo agagaarkeeda. Dadka deegaanka waxay sheegeen inaysan caddeyn karin inuu jiro khasaaro ka dhashay weerarkaasi iyo in kale. Afhayeenka ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in weerarkaasi aysan ka dhalan wax khasaare ah, balse madaafiicdaasi ay ku dhaceen qaarkood guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ka jawaabaya weerarkaasi ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen duleedka degmada Afmadow, iyagoo baadigoobaya raggii weerarka soo qaaday oo baxsaday. Dhowaan ayay ahayd markii xooga ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax gaari iyo mid toos ahba ku qaadeen saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow.
Ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka dhan ah ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Faahfaahinta warkaas waxaa la diyaara wariyaheena Cabdiwahaab Siyaad.
Ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad qaybtiisa 60aad Ciidanka xoogga Macalin Aadan iyo guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa si wadajir ah hogaaminayay howlgal qorsheysan oo lagu fulinayo deegaano hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo ah mid qorsheysan ayaa lagu baxsanayay Al-Shabaab ayaa laga fuliyay deegaano qiyaastii 30 kiiloomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool.
In ka badan 90 qof ayaa ku dhintay dagaal maanta ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa tafaasiisha warkan eegaya Cabdilaahi Cabdi Xuseen.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa duhurnimadii maanta weeraro laba jiha waxay ku qaadeen ciidamada deegaanka fariisimo ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu galay maalintii 19aad, iyadoona lagu soo waramayo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in dagaalkaas uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 96 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 70 qofna waxaa ka soo gaaray dhaawacyo isku hormaadyada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kaasoo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan haynaa 96 dhimasho ah iyo 560 dhaawac ah, ayuu yidhi Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo qadka taleefonka kula hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Jenaraal Jaamac waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiye beeleedka caanka ah ayaa Arbacadii sheegay in 150 qof la dilay halka 500 oo qofna la dhaawacay dagaalada Laascaanood intii ay ka soconayeen gudaha magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, bilihii ugu dambeeyey waxaa cirkaas kusii jireerayay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 185,000 oo qof inay ku barakaceen rabshadaha ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Haweenka iyo carruurta ayaa lagu qiyaasay 89% dadka ka barakacay, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee loo yaqaano OCHA. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxau galay maalintii 19aad, iyada oona maanta madaafiic ay dhinacyadu isku adeegsadeen, gaar ahaan ciidanka Somaliland oo tiro madaafiica ku garaacay gudaha magaalada, iyadoona dagaalka iminka lagu soo waramayo inuu ka socdo laba jiho oo kala dhaca galbeedka magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa doonaya inay gudaha u galaan inta aan la gaarin 26-ka bishan aan ku guda jirnay Febraayo, oo lagu wado saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay iyo kuwa dalka Maraykanka inay gaaraan magaalada Hargeysa, halkaas ay kulamo ay kula qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, iyagoona kala hadli doona dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo sanadkii 2017. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Abuukar Maxmed Keenan.
Xogahayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-kii, sababo la xiriira inay kordheen weerarada khasaaraha badan ee kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo sidoo kale wajahaysa abaaro daran ayaa la kulantay koror weerar, iyadoo ciidamada dowladda iyo maleeshiyada macawiisleyda ay qaadayaan dagaal aan waxba loola harin oo ka dhan ah Al-Shabaab. Weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo dhaliyay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, rabshado galmo oo dagaalka la xiriira iyo kororka khasaaraha dhimasho ee shacabka waa wax aad looga naxo, ayuu Guterres ku yiri warbixin uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Intii lagu guda jiray muddada dib u eegista lagu sameeyey oo ah dabyaaqadii Agoosto 2022 ilaa horaanta Febraayo 2023, Guterres ayaa sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM uu diiwaan geliyey in khasaaraha shacabka uu sare u kacay 153% oo uu gaaray 1059 qof oo ay ku jiraan 382 dhimasho ah, kuwaasoo badankood lagu eedeeyay kooxda Al-Shabaab. Korarka khasaaraha ayaa 2022 ka dhigaya kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-kii, ayuu yiri Guterres. Bilihii dhowaa ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyada macawiisleyda ayaa deegaano badan kula wareegay.
Howlgallo ay taageerayaan duqeymaha Mareykanka. Hase yeeshee, Al-Shabaab oo muddo 15 sano la dagaalamaysay dowladda federaalka ayaa weli maamusha qeybo ka mid ah baadiyaha dalka, waxayna sii wadaan inay qaadaan weeraro argudasho ah.
Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in dalal Soomaaliya ku jirto ay wajahayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Ciraaq. Faahfaahinta warkaa waxaa eegay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha Baqdaad ku soo dhaweeyey gudoomiyaha Midowga Baarlamaanka Carabta ahna gudoomiyaha baarlamaanka Ciraaq. Wafdigaasi waxaa sidoo kale halkaas ku soo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya ee Ciraaq, Ambasador Liibaan Sheekh Maxamuud Maalinguur. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa waxa ay dalka Ciraaq kaga qaybgalayaan meertada 34aad ee Midowga Baarlamaanka Carabta. Gudoomiyaha ayaa dhigiisa Ciraaq uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa.
Halkaad kala socotaan, dhegeystayaal, warka galab waa idaacadda Codka Xorriyadda. Markan wararka dibadda. Xabsiga ku yaala gacanka waa gacanbiyoodka Guantanamo Bay ee dalka Cuba ee ay maamulaan militariga Mareykanka ayaa waxaa shalay oo Khamiis aheyd laga sii daayay laba walaalo ah oo wada dhashay. Waaxda difaaca Mareykanka ee waa Pentagonka ayaa sheegtay in labada walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray Cabduraxiim Axmed oo 55 jir ah iyo Maxamed Axmed oo 53 jir ah kadib waa dib loogu celiyay dalkooda hooyo ee Bakistan. Labadaasi waxaa lasoo qabtay sanadkii 2002dii, hal sano kadib duqeymihii ay ururka Alqaacida ku qaadeen diyaaradihii ama daarihii mantaanaha ee dhismaha waaxda difaaca ee Pentagonka ee dalka Mareykanka bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001dii, kuna dhinteen 3000 oo qof.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Suudaanta Koonfureed ayaa baaq u diray in ka badan 2 milyan oo qaxooti ah oo dalkaasi u dhashay in dalka dib ugu soo laabtaan, iyo qaxootigaas ayaa ku sugnaa xeryo qaxooti oo ku yaala dalalka dariska la ah South Sudan. Salva Kiir ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay bilaabayso inay qaxootiga u fududeeyaan ammaanka ay u baahan yihiin.
Waa inageynta warkii galab ee idaacadda Codka Xorriyadda. Nabadgelyo.